Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa doornimo Arbacaa, bisha koowaad ee Janawari waa 11, sanadku waa 2023. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar ku nool.
Arrinta humanitarianka, waxaan dib u abaabulnay hay-ad SODMA la yidhaahdo oo disaster management agencygii Soomaaliga inaan dib u habayno.
Shirkii sanadlaha ee garsoorka dalka oo maantay ka furmay magaalada Muqdisho.
Xadgudubyada sida isbaarooyinka oo kale iyo dilalka meesha ka dhaco iyo kufsiga oo kale in maxkamadda ciidamada qalabkiisada ay u xilsaaran tahay.
Ciidamada ammaanka Soomaaliya oo howlgal amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkadda dhismaha ee Shaaciya ee Caabudwaaq oo soo bandhigtay dhul la doonayo in laga dhiso xaafad cusub oo ka mid noqon doonta xaafadaha Caabudwaaq.
Block block buu dhulkan isugu xiran yahay, sida casriga adduunka laga yaqaano. 10 10 boos buu isugu xiran yahay, laba wadaa geesaha ka maro 10 10 mitira.
Shacabka degmada Wisil oo soo dhoweeyey howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo koonfurta gobolka Mudug. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo kormeer ku tegay qaar ka mida dugsiyada Qur-aanka. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad ka dhegaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsa dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaaganahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka, carra idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir, dhegaystayaal, maantay waa Arbacaa, waxuu idinkaga imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Ayaala Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal, intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheenna Faadumo Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Musharax madaxweyne maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Musharax Ciro ayaa ku eedeeyey dagaalkii ciidamada Somaliland iyo shacabka Laascaanood inay ka dambeeyeen gacmo shisheeye. Musharaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ugu baaqay inay faraha kala baxaan dadka ku lug leh ee sii hurinaya xaaladda magaalada Laascaanood. Hadalkiisa ayuu sidoo kale intaasi waxa uu ku daray in ammaanka gobolka Sool iyo shacabka reer Sool ay saaran tahay mas-uuliyadoodu, Somaliland ayna ka shaqeynayso sidii shacabka iyo dowladdu arrinkaasi ay uga wada hadli lahaayeen. Hadalka musharax madaxweyne xisbiga Wadani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan shacabka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo ciidamada maamulka Somaliland dagaal qaraar uu ku dhex maray magaaladaasi. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa u ololeeyey xiriir iskaashi oo laba geesood ah oo lala yeesho taliska Taalibaan ee Afghanistan, oo uu ka digay in xiisadaha labada dhinac ee dagaalka argagixisada iyo Pakistan uu noqon karo dagaal masiibo ah oo aan dhammaad lahayn. Ugu dambeyntiina, ciidamada Tigreega oo dagaal socday muddo 2 sano ah kula jiray dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa Talaadadii bilaabay inay hubka culus ay ku wareejiyaan ciidamada qaranka, taas oo qeyb ka ah geedi socodka nabdeed oo uu hogaaminayo Midowga Afrika. Burburinta ciidamada Tigreega ayaa loo arkaa inay udubdhexaad u noqon karaan heshiiska nabdeed ee xoojinta Nofembar 2deedii oo ay barbar socdeen celinta adeegyada dowliga ah iyo kuwa gaarka ah kadib dagaalkii muddo ka socday dalkaasi. Xafladda wareejinta dhinaca hubka ayaa waxaa ka hadlay wakiilada ciidamada ee difaaca, waxaana ay sheegeen in bilowga hubka uu kaalin weyn ka qaadan doono soo celinta nabadda ee dalkaasi. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijkana waa iga inta aan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiranaya. Ayaan leh.
Mahadsanid, Faadumo Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Kayd waa adeeg kuu sahlaya in nambarada kuugu jira siimkaarka Goliska aad ku kaydsan karto, soona ceshan karto haddii uu kaarku kaa lumo, kaa cilladoobo Ama lagaa xado. Si aad u isticmaashid isagana diiwaan gelisid adeegga Kayd, soo fur iconka dhex yaalla moobaylkaaga shaashadiisa ee ay ku qoran tahay Golis Service. Dooro Kayd, dooro Isdiiwaangeli. Marka aad rabtid inaad kaydsatid nambarada kuugu jira kaarkaaga, raac tallaabooyinkan: dooro Kayd, taabo Kaydi. Marka aad kaarkaaga dib u furatid oo aad doonaysid inaad soo ceshato nambaradii kuugu kaydsanaa, raac tallaabooyinkan: soo fur Golis Service, dooro Kayd, taabo Kaydi, ugu dambaynna taabo Soo celi. Kayd waxaad kaga baxaysaa walwalkii ahaa inay kaa lumaan nambarro muhiim kuu ahaa.
Aan ku bilaabay ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xalay la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar, waxaana uu sheegay inuu u rajeynayo inay dib ugu soo laabtaan waddankooda oo nabada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dalka. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey dalkaasi isaga iyo wafdigiisa, waxaana uu xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed warbixin guud uu ka siiyey xaaladda dalka iyo barnaamijka ay waddo xukuumadda Dan Qaran oo ay ugu horreyso dib u xoreynta dalka.
Waxaan rabaa inaan idinka warramo waddankii, madaxweynihii iyo dowladdiinna iyo dadkiinaba salaantoodii waad naga guddoomaysaan. Waan idinka mahad celinaynaa si aad noo soo dhoweyseen. Waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo markaan nimid ee aniga lay magacaabay ka hor. Dabcan madaxweynaha bil buu iga horreeyey. Waddankeennu waxaan u nimid waddan duruufo aada u adag ay haystaan. Waxaa haystay abaar lagu halmaamay oo muddo 2 sano ah ku dhow oo aan siyaasad isku cayncaysanaynay ay dadkeenna iyo dunyadeenna dhibaato badan ay u gaartay, soo gaarsiisay abaartaas. Dadka Soomaaliyeed may ogeyn, siyaasadda aada loogu mashquulsanaa, laakiin waxaan u nimid iyada oo dad 800,000 oo qof oo Soomaalihii ay halis ku jiraan, wax ku dhow 9 milyan oo xoolaheennii ay dhinteenba, adduunyaduna ay u soo kaba aruursatay in la yidhaahdo famine ha lagu dhawaaqo ama majaaco dalkii inay ka dhacday oo ay bilaabatay inay dhintaan carruurtii iyo dadka waaweyn. Marka hal maranba waxaan kusoo baraarugnay dad dalkii iyo dadkii iyo dunyadiisii oo halis ku jira. Culays aada u badan bay runtii noqotay. Waxaan fiirinay bal adduunyadu waxa inoo hayso, xatal kuweyna gargaaraya maxay yihiin or maxaad haysaan? Waxayna yidhaahdeen 16% baahidiinna ayaan ka haynaa. Marka 16% oo intii kalena waxba ma hayno, lama hayo. Marka culays aad u weyn bay runtii noogu noqotay. Marka si waxay yidhahdeen dee wax loo helo waa inaan famine ku dhawaaqnaa oon dhahno majaaca dalkii ka jirtaa si adduunyadu usoo rogmato. Majaaca dalka ka jira maxay tahay micnaheedu? Micnaheedu wuxuu noqonayaa in waddanka emergency uu galo, humanitarian wuxuu dhan la isugu geeyo, wax alla wixii developmentiga uu istaago, wixii aan ka soo shaqaynaynay soo yabyabaynay 20kii sane ugu dambeysay ee dowladnimo iyo institutionskii iyo wixii socday oo dhan inuu istaago oo dowladnimadii dee ay halis gasho. Marka runtii arrintaas dagaal badan baan ka gallay, aad baan runtii ugu rafaadnay, waa u soo jeednay, shirar badan baan ka gallay, restructuring baan ku samaynay hay-adaheennii oo dhan, xukuumaddii oo dhan baan waxaan dagaal gelinay. Waxaan isku daynay inaan dadkeennii iyo shacabkeennii dhaqaajino. Sidii berigii loo dhaqaaqi waayo waa noo dhaqaaqi waayeen. Marka annagaa iska dhaqaaqnay, xukuumaddaa horbooday, dhammaan waxay noqdeen wasiiradu dad ka shaqeeya arrinta humanitarianka. Waxaan dib u abaabulnay hay-ad SODMA la yidhaahdo oo disaster management agencygii Soomaaliga inaan dib u habayno, ergey inaan magacaawno, adduunka aan waraaqo ugu sii dhibno, dhaho la cararo, dadka u sheeg, fariimaha Soomaaliya gaadhsii. Kadib dagaal badan waxaan ku guulaysanay laba arrimood: Prevention inaan samayno oo aanan dhicin ka gaadhno inayn abaar dadkeennu inaynan dhiman ay badbaadaan, iyo inaan majaaco lagu dhawaaqin oo adduunyadii aan ka dhex galno inaan dhahno waan ka gaaraynaa ee naga daaye, ha ku dhawaaqina, nagaa dadka naga gaadhsiinayna wixii waa helaynaa. Maanta waxaan soo gaadhnay marka inay ayagiiba sheegaan, alxamdulilaah, in la badbaadiyey dadkeennii oo hadda aan marayno meel fiican oo dadka dee duruuftii way jirtaa, abaarihii waxaa weeye weli waa jiraan meelo badan oo dal ka mid ah, laakiin cabsidii dhimashada laga qabay iyo raashin la'aantii iyo oonkii waa laga raystay, waa laga fiican yahay, alxamdulilah. Taas marka waa waxay ahayd qodob jira. Qodobka labaad wuxuu ahaa waxaan is aragnay hal mar annagoo soo dhex gallay dal ay Shabaab ay xukumaan, wax walbaba ay kontaroolaan, dhaqaalaha ay kontaroolaan, magaalo iyo miyi, magaalo iyo miyi. Qofka miyiga ku nool, madaxweynaha wuxuu booqday markii ugu horreysay Baydhabo, wuxuu tegey xero barakacyaal aad u daran duruuftooda ay degan yihiin. Wuxuu waraystay hooyo Soomaaliyeed. Waxay u sheegtay inaynan ku faraxsanayn oo aynan jeclayn inay barakaco ku noqoto meesha, oo ay deegaan lahayd, oo ay beer lahayd, oo ay shaqaysan jirtay. Laakiin waxay tidhi meeshan maxaa i keenay? Waxa i keenay nimankaas Shabaabka la yidhaahdo. Meel baan beer baan falan jiray, waxay nagu soo rogeen 3 jeer inay lacag naga qaadaan. Marka koowaad markaad geed qaadayso lacag keen, markaad beerta falaysana lacag keen, markaad goosanaysana lacag keen, waa 3. Waxaan ku yidhi bay tidhi, war labadan kale lacag ma haystee dib ugu dhigo dayn ha igu noqdaan, hal mar aan wada bixiyo markaan goosto waa layga diiday tidhi. Marka de meesha mar hadday halkaa gaartay waxay tihi waxaan ku qasbanaaday ileen lacag ma haystee inaan ka soo qacraroon meesha iskaga soo baxo. Sidaasay marka ayay dadkii ay u sameeyeen. Waxay fadhiisteen jidadkii, waxay yidhaahdeen wax baabuuroo bixi karaa ma jiro dalkan haddii aan dastuurkiisa la dhammaystirin. Dowladda Soomaaliyeed say ku shaqaysaa way adag tahay. Tusaale yar, haddaan rabo inaan iskuul ka dhiso Beledweyne, iskuulkaas cidda dhisaysa nooma cadda, waa la isku qabsanayaa. Stateku wuxuu leeyahay anaa dhisanaya, aduu shaqo kuma lihid ee lacagta iyo haddaad soo dhammaystay iska soo wareeji, anna waxaan rabaa inaan dhiso. Waxaa jira system kale oo dowlado hoose la yidhaahdo oo asagana odhanaya adeer anaa iskale baashi. Baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad ayaa dhammaystiray dastuurkan, dhinac kastaa laga istaagay. Anugu mar waxaan ku jiray dadka ka shaqeeya dastuurka. Three optionsaa wax kasta ka yaalla, saddex option, ama kan qaado, ama kan qaado, ama kan qaado. Lacagihii adduunka o dhan baa ku dhammaaday. Khabiir adduunka joogoon la keenin waxaan u malaynaa waa yaryahay oo dastuurkaas dib u soo egin oo dhinac ka fiirin. Doldoleelku raba ha lahaado, laakiin caqli iyo cilmi toona kama dhinno. Hal wax buu u baahan yahay. Waxaa jira 9 qodob oo u baahan sagaalkaasiba in tiimkan hadda sheegaya ay go'aan ka gaadhaan. Waa loo soo bandhigayaa, sidan miyaa jirta, sidanna waa jirtaa, sidanna waa jirtaa, ee mid doorta. Waa inay mid doortaan oo dadka u dooraan mid, kadibna kaas la dastuureeyo oo dastuurkii saasuu ku dhammaado. Optionskoo dhan waa diyaar. Muqdisho say noqon doonta? Saddex optiona ka yaala. Fiscal federalism see buu noqonayaa? Saddex option. Annaga shalay maxaa naloo soo bandhigay? Saddex options, mid kasta three options. Marka in mid la doorto unbaa dhiman, wax kaloo dhiman ma leh. Haddii marka laga cabsado la yidhaahdo lama taabanayo, waxayaan la isku taabanin, goormuu dhammaanaya? Haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo, goormuu murankeenu dhammaanaya? Goormay dowladdu shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhego ama qadaad ha la isku dhego, sanadkan inuu dhammaado way baashas.
Shirkii sanadlaha ee garsoorka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maantay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirkan ayaa sanadkan looga hadlay federaaliinta garsoorka dalka, kaas oo hadda u dhisan qaab dowlad dhexe, waxaana ka qayb galay guud ahaanba bahda garsoorka dalka, heer federaal, heer dowlad goboleed iyo madax kale oo lagu casuumay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qaadi doonto dembiyada ka dhaca goobaha laga xoreeyay ururka Al-Shabaab, sida dilalka iyo sidoo kale isbaarooyinka.
Kasoo qaybgalayaasha, martida iyo madaxdaba way salaaman yihiin. Salaan kadib, waxaan rabay in laba eray ilaa iyo saddex eray aan ka dhaho meeshaan. Horta waxaa farxadii ah in markay ugu horreysay aan kasoo qayb galo shirkan. Farxaday ii tahay. Dadkii soo qaban qaabiyey, madaxdii, guddoomiyaasha ay ugu horeeyaan iyo xer ilaaliyaha guud qaranka, way ku mahadsan yihiin. Tan kale, waxaan rabay wax yar inaan ka sheego maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhammaanteena waa wada naqaanaa. Waxaan aada iyo aada uga mahadcelinayaa golaha wasiirada ay noo xil saareen, ay go-aan ka soo saareen oo goobaha cadowga laga xoreeyey khawaarijta oo kale. Arigaasaan rabaa inaan wax yar aan faahfaahin ka bixiyo. Golaha wasiirada adiga maalmo bil ka hor ay wareegto soo saareen, ay leeyihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay qaabilsan tahay kiisaska ka dhaco meelaha khawaarijta laga saaray, sida isbaarooyinka iyo xadgudubyada. Aan rabay inaan wax ka dhaho xilsaaristaankaas ama kiisaskaas qaaditaankooda oo maxkamadda ciidamada lagu wareejiyey. Ma ahan mid maxkamadda toos ay la wareegtay oo maxkamadaha rayidka aanan meesha aan tagi karin. Keliya muhiimadda waxay tahay in inta ay dowladda dhexe maxkamad ay ugu sameynayso ama maamul loo sameynayo kiisaskaas, inay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u xil saaran tahay qaaditaankooda iyo soo gudbintooda iyo maxkamad geentooda iyo xukunkoodaba. Xadgudubyada sida isbaarooyinka oo kale iyo dilalka meesha ka dhaco iyo kufsiga oo kale, in maxkamadda ciidamada qalabkiisada ay u xil saaran tahay. Taas faahfaahinay iga tahay. Tan labaad, waxaan rabaa, haddaan nahay garsooryaal, waxa waaye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa abuurtay, cadaaladna Ilaahay agtiisay jirtaa. Qaacido waxay jirtaa la dhaho "Rida annaasi ghaayatun laa tudrak". Bini aadamka wax walba haddaad u samayso ama wax walba haddaad u qabato, ma raaligelin kartid. Muhiimadda garsooraha laga rabaa waxaa ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya uu raaligeliyo. Waxa asaga uu samaynayo ama kiisaska asaga uu qaadayo in ay naqato kiis oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo. Inkastoo baryahan ay badatay in meeshii la rabay maxkamadaha iyo saldhigyada in loo dacwado ay ahayd, loo dacwado Facebooka. Marka waxay ka habboon shacabka ay ku habboon tahay in meeshii Facebooka ay u dacwoon lahaayeen ama meelaha qaarkood ay ka hadli lahaayeen. Waxaa aada u habboon, maadaama dowladda dhexe ay samaysay garsooryaal, guddoomiyaal iyo saldhigyo ay jiraan, meelahaas in loo dacwoodo. Garsoorahana keliya muhiimadiisu waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kiisaska asaga uu qaadayo Ilaahay uu ku raaligeliyo, uusan bini aadan ku raaligelinin. Qofka insaanka wax walba haddaad u samayso ama dhaqan kasta aad kula dhaqanto ama aad xataa haddii cadaalad daro aad u samayso, beri dambe hadduu arko, waxa waaye tii too lamiduu rabaa inaad u samaysid. Marka muhiimadda waxaa ah oo nafaran haddaan garsooryaal nahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan oo 30-ka sano baaba-a ku jirtay Ilaahay aan uga cabsano, cadaaladana Ilaahay aan ugu dhowaano. Wax oo Ilaahay loogu dhowaadana cadaaladda ugu fiican. Marka aadaan u mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa howlgal amniga lagu sugayo waxay ka sameeyeen degmooyinka Waaberi, Xamarweyne iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Intii uu socday howlgalkan Ayaa ciidamadu ay guriguri u baarayeen. Taliyaha NISA qeybta Weliya Cadde, Gaashaanle Cabdiraxmaan Axmed, taliyaha Weliya Cadde ee qeybta booliiska, Gaashaanle Isaaq Maxamed, iyo guddoomiyaha Xamar Jajab, Ismaaciil Maxamed Xuseen, ayaa shacabka ku booriyey in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Annaga inaan wada shaqeynaa diyaar u nahay, wada shaqeyntaan ka leexanin. Markaas maxaad yahay? Cid wax u dhimaysa ma jirto, cid wax dhimaysana ma jirto.
Inaad ka digtoonaataan inaan soo dhowaysanina khawaariijta firxadkaa ee idinka dadka shacabkaa isku soo dhex milmay, inaadan gurigaaga ka kireyn. Qofkii gurigiisa ka kireeya oo asagoo soo habraaca soo marin, asagoo tillaabo sharciga laga qaadaya, hala ogaado. Gurigaaga ha ka kireyn, ha ku soo dhoweyn. Haddaad rabto gurigaaga inaad kiraysid, meesha loo maro habraaca raac.
Maanta haddii degmada Xamar Jajab iyo degmooyinka kaleba dadka deggan ay yidhaahdaan hebel annaga nagama tirsano, waa kooxdii khawaarijta iska qabta, wax dalkoo dhan waa noo hagaagi lahaa. Laakiin waxaa qarsanaya oo dhaawiciisa qarinaya oo asiga ruuxiisa baxsad asoo ah qarinaya oo guriga gadaashiis gelinaya, markii hay'adaha amnigu imaadaana dhahaya wiilkayga waaye, waxaas ma sameyn annaga waaye. Waxaa loo baahan yahay inaan iska baryeelno qofkii khawaarij soo sheega. Ano guddoomiye ahaana laygu imaanaa abaalmarin $2,000 ah. Qofkii soo sheega oo yidhaaho hebel khawaarij waaye, waa kaasaa, hala ogaado, ana ugu imaanaa qofkaas. Laakiin idinkana inaa hay'adaha amniga la shaqaysaan oo qofkii aad ka shakisaan oo dhahdaan maxay ahaatee qofkaan oo ka shakina ma naqaan, guddoomiye waaxiidaa leedihiin, guddoomiye laameedaa leedihiin.
Shirkadda qalabka dhismaha ee Shaaciye ayaa soo bandhigtay dhul iiba lagana dhagax dhigi doono xaafadda Daarasalaam Village, Caabudwaaq, kaasoo loo diyaariyey naqshad casri ah looguna talagalay in qurba joogta iyo cid walba oo doonaysa ay maal gashadaan, lagana dhigo xaafad u dhisan si casri ah, maadaama sharciyadiisu ay u dhammaystiran tahay dhulkan oo ku yaalla xaafadda Waaberi. Shirkadda qalabka dhismaha ee Shaaciye ayaa soo bandhigtay iibka dhulka xaafadda Daarasalaam oo ka kooban 400 oo boos, si qofka maalgashta ay ugu noqoto hanti muguurtaa. Waa dhul master plan-kiisa loo diyaariyey si casri ah. Mustaqbalka dhulkan ayaa noqon doonaa xaafadda ugu casrisan Caabudwaaq ee Daarasalaam Village. Maamulaha shirkadda qalabka dhismaha ee Shaaciye ee magaalada Caabudwaaq, Axmed Cabdi Shaaciye, oo marka hore sharaxay dhulkan iyo sida loo naqshadeeyey iyo inta boos oo uu ka kooban yahay, ayaa qurba joogta iyo cid walba oo doonaysa ugu baaqay inay maal gashadaan xaafadda Daarasalaam Village ee magaalada Caabudwaaq.
Waxaan joognaa maanta dhulkii Daarusalaam Village la rabo in laga dhagax dhigo xaafadda ugu casrisan magaalada Caabudwaaq oo la yidhaha Daarusalaam in Caabudwaaq, oo real estate, xaafad qurux badana. Dhulkan waxa weeyaan waa dhul ballaaran oo loogu talagalay in dadku ay maal gashadaan oo xaafad qurux badan laga dhigo. Waxaa dhulkani ku samaysan yahay master plan-kan, waa master plan si casriga loo diyaariyey oo injineer diyaariyeen. Block block buu dhulkan isugu xiran yahay sida casriga adduunka laga yaqaano. 10 10 boos buu isugu xiran yahay. Laba wadaa geesaha ka mudho 10 10 mitira, dhinaca kana laba kala ka jadha 10-kaa boos. Marka waxa weeyaan afarta boos oo koonaha ah waa laba jidlayaal, lixda boos oo dhexda ku jirtana waa hal jidlayaal oo waddadan 10-ka mitir ay saaran yihiin. Dhammaantii saasaa loo nashqadeeyey. Waxaa loogu talagalay inay dadku maalgashtaan. Waa hanti oo si future loo maalgashan karo oo macnaha qofku uu ka dhigan karo hanti, maadaama ay tahay dhul sabarloogadii dowladda hoose leh, aatadii iyo nootayadii loo wareejinayo, nashqadii dhulka la siinayo, intaasuu isku diyaarsan yihiin. Marka maahan dhul oo ama muran ama qashajac ama waxaas maahan, waa dhul oo si legal loo diyaariyey nashqadiisa, sharciyadiisa. La rabana inay dadka ilbaxa ah oo ka maalgashadaan, la rabana inuu noqdo wax hanti waqti fog qofkan hanti ka dhigan karo oo maaragtay wax weyn si fiican loo diyaariyey. Sidaa ujeedaan waa 10 10 boos, waa isgoysyo, waa nashqadaas ilaa iyo dhammaantiis waa sidaas. Guud ahaan ilaa iyo 400 boos waaye, ilaa 400 boos waaye. Ha laga faa'iidaysto, ha la maalgashto.
Hagaag, barnaamijka xulashada Daljir ayaa dhegaysanaysaana, waxaana uu idinkaga imaanayaa, dhegaystayaal, istuudiyaha Daljir ee magaalada Cabudwaaq. Markana deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo ay ka socdaan dagaalka ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, ayaa shacabka degmada Wisil waxa ay soo dhoweeyeen howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo koonfurta gobolka Mudug. Qaar ka mid ah shacabka Wisil ayaa soo dhoweeyey in wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay ciidamadu bilaabaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaa ka duwan ififaalo ififaaladii hore ka duwan ayaa noo muuqata. Waxaan haysanaa maanta garab garabadii hore ka duwan. Maanta dowladdii Soomaaliya oo si buuxda u garab taagan ayaan haysanaa. Sidaas darteed maanta waxaan filaynaa, insha Allahu tacaala, maadaama aan nahay dadkii bilaabay halganka maanta dib u xireynta dalka Soomaaliya oo looga guuleystay meelo badan, waxaan hortaagnayn cadowga ummadda Soomaaliyeed in badan. Maanta waxaan ku faraxsannahay in ay ummadda Soomaaliyeed ay fahantay cadowgan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaanna waxaan uga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay dib u xoreynta dalka Soomaaliya.
Galmudug laga bilaabi doono, markii loo fiiriyo maamul goboleedka Galmudug laga bilaabi doono dagaalka la dagaalanka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa aad iyo aad ugu mahadsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug oo iska kaashaday. Dadka deegaanka iyo shacabka ayaa aad uga mahadsan dagaalkaas laga bilaabaya meesha tan. Madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay in uu abaabulkaas soo sameeyey oo amarkaas soo bixiyey. Ciidamada militariga Soomaaliya uu hogaaminayo Jenaraal Biixi, gadaalna uu fadhiyo taliyaha xoogga dalka Odowaa iyo wasaaradda gaashaandhigga, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa 2 sano ka bacdi halkan in ay dagaal ka bilaabeen. Waxaa lagu jiraa xilligii naftu ka bixi lahayd nimankan khawaarijta Al-Shabaab. Waa sakaraadkii u dambeeyey naftu ay dhibayso. Waxaa u hartay markaa naftu inay ka baxda ayaa u dhiman oo ay naf baxaan. Marka guul baa u soo hoyatay baan odhan karnaa reer Galmudug, khaasatan reer Mudug, khaasatan magaaladan Wisil oo 2 sano ka hor lagula dagaalamay khawaarijta Al-Shabaab, laga xoreeyey, dadka deegaanku ay ka xoreeyeen, iska dulqaadeen. Marka waxaan aad uga hambalyaynayaa dadka deegaanka ayakana oo gartay inay colkaas iska dulqaadaan oo ay kala dagaalamaan deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda ka difaacdaan. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa oo aan uga mahad celinaynaa.
Saakay marka, insha Allahu tacaala, waxay noo tahay farxad iyo reerayn, maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaanka ku ahaa, ciidamadeeda kala duwan ayaa Wisil noogu yimid, uu hogaaminayo weliba taliyaha dhulka Maxamed Tahliil Biixi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay dagaalkaas iyo la dagaalanka khawaarijta Allah nagu guuleeyo.
Iyadoo dagaal dheer lagu jiray, haddana waa Ilaahay mahaddiis haddii dowladdii federaalku bay noo timid, taliyaheedii lugta hogaaminahayo marti noo yahay, nala kana doortay meelaha la xushana aan ku jirno. Haddana waxaan diyaar u nahay inaan qaybteenna sii labalaabno dadaalkeennii iyo ma taqaannaa halgankeenni, inaan sii labalaabno. Wax naf iyo maal wax aan reebanayna ma leh, safka hore aan galaynaa Ilaahay idankiisa.
Wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Albane, ayaa kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mida dugsiyada Qur-aanka. Ujeedka kormeerkan ayuu ku sheegay inay tahay in si habsame leh ay u socdaan imtixaanka ardayda ay ku jiraan.
Waxaanu kormeer ku tagnay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, annagoo ujeedka aanu ka lahayn ay ahayd inaan u kuurgallo in imtixaanaadkii wakhtigiisii oo socda, imtixaanaadkii aanaan wakhtiga muddada gaaban ama teramkii dhexe, in imtixaanaadka aanu eegno inay si habsamiya u socdaan. Alxamdulilaah, dhammaan intii aanu soo marnay dugsiyadii aanu soo marnay oo dhan ardadu imtixaanaadkii bay ku jireen. Waanuna la kulannay macallimiintii iyo maamulkii madaariska. Imtixaanaadkaas waxay bilaabmeen 28-kii bishii 12aad 2022-ka, waxayna ku egyihiin oo ay soo gebagabaynayaa 11-ka bisha koowaad 2023-ka. Marka kuurgal bay ahayd maanta aan u kuurgalaynay imtixaanaadku inay si habsamiya u socdaan iyo in kale. Si wanaagsan ayaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay uga shaqaysay sanadkan in dhammaan madaariska Qur-aanka kariimka ah ay helaan manhaj isku mid ah oo aynu hore ugu dejinnay, iyo in ay fasaxyadooda iyo imtixaanaadkooda la mideeyo. Taana waa ku guulaysanay, alxamdulilah. Waxaanu kaloo hadda wadnay oo aan ku guulaysanay in aanu u samaynay uniform mideeya malcaamadaha oo dhan, si loo garto ardayga shaarica maraya iyo ardayga u kallahaya ama tiigsanaya waxbarashada inuu yahay ardaygaasi arday ka tirsan madaariska Qur-aanka kariimka ee hoos yimaada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Marka taasi way suurto gashay, alxamdulilaah, kadib markii aanu tashi badan la samaynay maamulka madaariska Qur-aanka kariimka ah dalladahooda kala duwan, iyadoo hawsha aanu u xil saarnay waaxda horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee madaariska Qur-aanka kariimka ah oo uu mas-uul ka yahay Sheekh Cabdilxakiim. Marka si wanaagsan ayay hawshaasi u suurta gashay, Ilaahay baana iskale mahadnaqeeda. Kadibna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan dalladaha Qur-aanka kariimka ah oo si wanaagsan hawshaa waxa weeyaan noola agaasimay oo jaangooyadeedii nala qaatay, waana ku mahadsan yihin. Maya, weli taa kamaanan hadlinin, waayo sababtoo ah dee maalin qura lama wada qaban karo shaqooyinka baaxadda leh ee wasaaradda u yaalla. Taa waxaanan markiiba aanan ugu degdeginin, maadaama aanu wasaarad ahaan maalma maalinta kasii dambeysa aanu kusii siqayno in aanu gaadhno macaahidda iyo madaariska diiniga ah, inaanu dacmi u geysano oo aanu waxtar u yeelanno. Waxaan ugu talagalnay wakhtigeeda in ay xilligeeda aanan ka hor dhicin, laakiin maalin dhow oo aan fogeyn way iman doontaa in wasaaraddu wixii qabyo ah ee ku jira madaariska diiniga ah ee mar walba midaynaya, iyadoo loo eegayo duruufta kala duwan ee ay maaragtay bulsho weynteennu ay qabto, oo aan lagu sargoyneynin dadka hantiilayaasha ee lagu sargoyn doono wax qofka muwaadinkii dhammaan iska wada bixin karaan ama wax isku dhow dhow oo ayaanu insha Allahu tacaala aanu taladeeda keeni doonaa. Waana dhowaan marka aanu arrintaas shaacino uniformka, waxyaabaha aanu ku himiloonanay ee ku xigi doona weeyaan insha Allah. Marka hore waxaa fariintaydu ay tahay oo aan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo dhan in ay si gaara waxa weeyaan u tixgeliyaan madaariska Qur-aanka kariimka ah, oo ilmahooda qof waliba ay u waajib ka saaran yahay inuu malcaamad geeyo oo ay Qur-aankii kariimka ahaa ay baraan. Gaar ahaan dadka waalidiinta ah waajibaadka saaran bay ka mid tahay, waayo diinta barashadeedu qeyb ka midi waa waajib, gaar ahaan wixii qofku cibaadaadka uu ku saxayey. Sidaa awgeed ilmahaaga maadaama aakhire lagu weydiinayo in aad bartay waajibkii kugu aadanaa xagga diinta, oo ay ugu horeyso inuu ilmuhu noqdo ilmo Qur-aankii akhriyaya, salaadii iyo cibaadadii iyo waajibaadkii diiniga ahaa ka adag, akhlaaqdiisi iyo dhaqankiisi iyo tarbiyadiisii ay noqoto mid hagaagsan, waa inuu gooyaa goobaha waxbarashada ee aan la diyaariyey ee malcaamadaha ah, oo Ilaahay fadligiisa la odhan karo meel walba hadda way ka furan yihiin. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftana waxaa la odhan karaa waa wasaaradda ugu baaxadda weyn dalka, waayo tuulo kasta iyo degsiimo kasta oo ay bulsha ku nooshahay malcaamad baa ka furan. Hawshaa markaa waxaa loo baahan yahay baryahan dambe dad badan baa laga yaabaa inay tacliintii doonaan inay ka boodaan diiniga ahayd ee ilmaha carabka loogu tirayey oo ay bilaabaan waxbarashada kale. Marka waxaan leenahay in laga soo boodo ma aha, waa in ilmuhu uu helaa wakhti ku filan oo uu barto Qur-aanka kariimka ah iyo tarbiyadda, isagoo oo markuu iskuulka tagana ku qaadan doono qayb ka mid oo sii wadan doona Laakiin aasaasiyaadkii hore ee ilmuhu akhris qoris la'aanta kaga baxayey, qur-aanka ku akhriyayey, qur-aanka ku xifdiyayey ama qur-aanka ku dhammaystirayey, waa in arrinta noocaas ah si weyn loola yimaadaa oo ilmihii aan waxbarashada kale lagula degdeginin, iyadoo waxbarashadii aanu ka boganin qur-aanka kariimka ah. Taas waa fariin. Fariinta labaadna waxa weeyaan aanu dirayaa meelay joogaanba macalimiinta. Waanu ogsoonnahay macalimiinta qur-aanka kariimku waa dadka ugu sabirka badan ee ugu hal adayga badan inay xambaaraan risaaladii diinta oo ay la dhex joogaan bulshadooda oo ay faafinayaan. Taana sabirka iyo hal adayga lagu bartay iyo lilaahinimada iyo daacadnimada inay waxa weeyaan halkaa ka wadaan. Marlabaadka inay hirgeliyaan manhajka wasaaradda diinta iyo waqaafta ay dejisay oo u kafaalo qaadaya ama u damaanad qaadaya ama kaga filaanaya inay manaahij kale oo ajnebi ka ah in ay martiyaan. Maanta waxaynu leenahay manhaj ayay wasaaraddu leedahay madax bannaan oo ka turjumaya Somaliland shakhsiyaddeeda, oo ay dowladaha jaarkii inaga martiyeen, bal ay qaateen manhajkeenna. Marka manhajkaana hirgelintiisa waa inay ay maaragtay ka qayb qaataan oo si wanaagsan ay uga qayb qaataan. Waxaana nagu bishaaraynaynaa inaanu soo wadno macaahiddii diiniga ahayd oo hadda wasaaradda diinta waqaafta ay u fadhido inay manhaj mideeya ay dejiso, si marxaladihii kala duwanaa ee waxbarashada ay ugu dhammaystirnaato oo hadhow ilmihii aanu ku dhicinin waxbarasho kala go'an oo aan xidhiidhsanayn. Taana waanu muddaanu la tacaalaynay, laakiin hadda ayaa khubaradii aanu wasaaradda u yeedhay ayaa u fadhiya, waana Ilaahay fadligiisa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo.
Gabagabadii barnaamijka xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Wasaaradda beeraha waraabka ee Jubbaland ayaa agab waxa ay ku wareejisay iskaashatooyinka waqooyiga ka xiga magaalada Kismaayo. Iskaashatooyinkan lagu wareejiyey agabkan ayaa ku falanaya beera ay wasaaraddu siisay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku soo barakacay deegaanka lagu magacaabo Luglow ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee maamulka Jubbaland, Geelle Maxamed Aadan, ayaa beeraleyda la siiyey agabkan waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa hadda maanta goobjoog aan u nahay oo aan halkan ku daahfuraynaa mashruuc tijaabo ah oo loogu talagalay dadka qaxootiga ee Soomaalida ah ee baryada ka dhargay ee baryada caadaystay, in dowladda Jubbaland ay isku daydo inay dhul siiso, ay beertaan, lagu maalgeliyo meesha kaar iyo boono ay dooni lahaayeen, in ay dowladdu ku dadaasho shacabkaas inay wax soo saartaan. Dhulkan aan dhex taagannahay waa dhul dowladdu leedahay, wasaaradda beeraha ay gacanta ku hayso, isaga iyo kuwo kaloo badan oo aan rabno in dad badan oo muwaadiniin Soomaaliya ay ka faa'iidaystaan. Dhulkan wuxuu ka kooban yahay 100 hektar. 100-kaa hektar waxaan falaynay oon harvesting ku samaynaynay muddo 2 bilood oo dhowdhow ah. Cagafyada wasaaraddaa iska lahayd, shidaalkana wasaaraddaa iska lahayd, imkaaniyaadka kalena waxaa naga caawiyey hay-adda GIZ oo aan leenahay waad mahadsantihiin. Talagalka wasaaradda waxaa weeye in ay ka faa'iidaystaan 100 qof oo dadka qaxootiga Soomaaliyeed ee bacadka dhooban ka mid ah inay ka faa'iidaystaan dhulkan. Haddii tijaabadan aan ku guulaysanana, waxaan rajaynaynaa 500 inaan ku xijinno, 1000 gaarsiinno, ilaa 5000, 6000 oo qoys oo dhabarkayga meesha hadda aan taagnahay ku aadan ee bacadka dhooban. Waxaan rajaynayaa wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaysa baaqi madaxweynaha oo ahaa baryada tacab in lagu bedelo, annagoo kaashanayna manhajkaa ku shaqaynayna, waxaan rabnaa dadkanagu inay baahida ka baxaan. Shacab yahow, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa baryada ma ammaanin, shaqaduu ammaanay. Sida diinteenna inoo sheegtay, waxaa la yidhi labada gacmood tan korey tan sarraysaa barako badan. Haddee waad garanaysaan, dad waaweyn oo diinta Islaamka haysto oo ku dhaqmo oo ku dhashay baa tihiin. Waxa ayna diinteenna oggolayn Inaan caadaysanno sax ma ah. Waxaan rabaa inaad tacabkaa ka faa'iidaysataan. Waa idinla joognaa, waa idinla shaqaynaynaa, kuwo kalaan soo wadnaa. Mashaariicdan in la xoojiyaan rabnaa. Dadka reer Jubbaland inay baahida iyo baryida Ilaahay ka bixiyaan rajaynaynaa. Ilaahay baanu baryaynaa.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna. Golis ku door halabuur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen FM-yada Daljir ee ku baahsa dhuludug, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha baawadaaganaha ee Somaali America, Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada leh Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Neefka carre idil oo dhan ayaad nagala socoteene. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maantay waxauu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya dhegaystayaal. Intaan barnaamijka mid lamida aan ku kulmi doonno, nabadgelyo.